Munaasibadan ballaadhan ee lagu bayaaminayay mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose ee loo soo gaabiyo JPLG ayaa sanadkan loo bedelay la dagaalanka iyo ka hortaga xanuunka COVID-19, iyadoo laga fulinayo degmooyinka dalka ee uu ka jiro adeega JPLG-gu. Waxaana sanadkan mashruucu uu ka qeyb qaadanayaa sidii dadka looga badbaadin lahaa xanuunkaasi. Maayirada magaalooyinka Laascaanood, Ceerigaaba, Hargeysa iyo Saylac oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa ay ballan qaadeen in mashruucan ay sidiisa ugu fulin doonaan la dagaalanka xanuunka COVID-19. Mashruucan JPLG-ga oo hore degmooyinka looga fulin jiray, islamarkaana ahaa maamul daadejinta iyo horumarinta degmooyinka, ayaa haatan markii ugu horeysay noqonaya mid ka qayb qaadanaya xaalada la dagaalanka xanuunka COVID-19. Waxaana dhammaanba degmooyinka loogu talagalay mashruucani ay qalinka ku dugan in sanadkan mashruucaasi loo fulin doono in bulshada lagala dagaalamo xanuunkaasi. Sidaasina waxaa ballan qaaday maayiradii kala duwanaa ee ka qayb galay kulankaasi oo uu shirgudoominayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo kusimaha xafiiska UNICEF ee Hargeysa. Wasiirada wasaaradaha warfaafinta, maaliyadda, waxbarashada iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee Somaliland oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa ay tilmaameen muhiimadda ay leedahay in mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose sanadkan loo bedelo xanuunka COVID-19. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa maayirada iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka qayb galay kulankaasi kula dardaarmay in mashruucan ay sidiisa u fuliyaan.
Hawsha waasaa la sheegay, waynu ku dhex jirnay, waana la shaqaynayay. Iminkana inta yar inoo timida in sida ugu habboon loo manage gareeyo oo loo maamulo oo aad isku sii kabtaan oo nadaafadii iyo nidaamkii intii ka dhinaa iyo qalab wixii ka dhinaa ee mashruucii soo kordhiyo. Runtii in aada loo aynu aad ku tala gashaan maan kuleydi ku yeedhna maanta heshiiskan halka lagu saxeexo. Shalay waxaa laga yaabaa waxaan shalay bixinay war weyn baan shalay bixinay runtii, annagoo ka fikir dhow wax ka eegnay inaan nidhi waxaan qaadnay xayiraadihii muddada dheer soo saarnaa ee dhibaatada xanuun keentay, laakiinse dadka qaarkii khalad ba u fahmeen. Xayiraadii waa qaadnay, laguma daynayo. Waxa weyaan maadaama xanuunkii nagu dhex jiro oo mar walba laga biqi karo, Ilaahay kama dhigana soo noqon karo ama uu fidi karo, waxa xayiraad kasta oo la qaaday habraac baan raacin ama protocol. Marka arrintan ku wada shaqayn doonaa heer gobol iyo heer degmiyo, cid kastoo mas-uul kasta oo reer Somaliland ah. Waxaynu adkeynaynaa habraacyo. Haddaynu fasaxnay maaha fantashiru fil ardi ma noqonayso. Waxaynu adkeynaynaa sideed habraac baan soo wadnaa oo wada daabacan oo soo gaarsiin doono, oynu fulin aan ka dhigana arrinteeda ina fulin iyo ganaax yeesho, xarig yeesho.